Tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cla sayidina wmowlaana muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina allaha kana latiifan khabiira. Wqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Koley maanta kulankeennan wuxuu khaas u yahay maaragtaane haweenka. Gabadha muuminadda ee muslimadda makaanadee bay diinta islaamka ay ku leedahay? Halkee diinta islaamku ay dhigtay? Maxaase laga rabaa haweeneyda muslimadda? Maxaase laga rabaa? Halkeese nolosha bini aadankana ay haweenku ay kaga jiraan? Ilaahay casa wajalla haweenka si gaaruu Ilaahay u ammaanay, oo Qur-aankeenna kariimka ah haddaad maqasheen suuratu Ibraahim iyo suuratu Muxamed iyo suuratu Yuunus iyo suuratu Yuusuf iyo suuratu Nuux iyo suuratu Huud, kadalika Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay suuratu Maryama. Bal Qur-aanka kuma taallo suurad loogu magac daray suurat Arijaal, laakiin waxaa ku taalla suuratu Nisaa. Aabbaheen Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu abuuray, istiqraar buu Nebi Aadan u waayo, naftiisii way xasili weyday. Deedna markaasaa feedhiisa bidixintoo laga soo qaaday baa laga abuuray Xawaa, ummana Xawaa, liyaskuna ilayha, si markaa uu u xasilo. Maqaasida maaragtane zawaajka waxaa ka mid ah in labada qof ay isku xasilaan. Haweenku keligood ma noolaan karayaan, ragguna keligood ma noolaan karayaan. Khalqigan Ilaahay abuurayna daa'iman Ilaahay laba nuuc baa Ilaahay ka dhigay, laba nuuc. Wakhalaqnaa min kulli zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Khalqigan adduunyada aan arkayno oo dhan mid walba waa laba nuuc weeyaan, habeen iyo maalin, rag iyo haween, nolol iyo dhimasho, farxad iyo murug, khani iyo faqiir, janno iyo naar, muslim iyo gaal. Ilaahay jalla wacalaa isagaa nolosha sidaa ugu talagalay inay mar walba laba nuucoo iska soo horjeeda noloshu ay ahaato. Marka haweenkuna keligood adduunka dusheeda inay kuma noolaan karayaan waa mustaxiil, ragguna keligood ma noolaan karayaanoo waa mustaxiil. Markaasaa kaalinta haweenku nolosha ay kaga jiraan baa weliba muhiimad gaara la siiyey. Limaada? Lianna warshadda bini aadanka lagu dhex sameeya waxay ku taallaa caloosha hooyaday ku taallaayo, caloosha ragga dhexdeeda kuma taallo. Oo hooyadu marna waa warshad oo ilmihii caloosheeda lagu dhex abuurayaa ilmihii. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin jala jalaaluh. Allahu akbar. Bini aadankan abuurkiisii horaa Ilaahay yidhi waxaan ka samaynay tiin, dhoobo ayaan ka samaynay. Waa Nebi Aadam calayhi salaam. Carrada Nebi Aadan laga abuurayna 40 sanay malaa'igtu ay midba meel ka soo qaadayeen. 40 sanana baa layidhi waa la laaqayo, waa laysku laaqayey. 40 sanana baa layidhi waa la sawiray oo sawirka ayaa taagnaayo waa engegayey. Markaasaa Ilaahay 120 sano kadib ayaa Nebi Aadam calayhi salaam ruuxda lagu afuufay. Aadam abuurkiisu halkaasaa la soo mariyey. Amaa basharka kale oo dhan, bini aadamka kale oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka samaynay baa Ilaahay yidhi nudfa, biyahaa yaree isku tagaaya, biyahaasoo maaragtaane haweenka iyo ragga labaduba ay ka imanayaan oo riximka ay ku kulmayaan ayaa qofka bini aadamka laga sameeyey. Xadiidkii saxiixa ahaana nebigu waa kii lahaa 40-ka hore maaragtaane waa nudfa, waa candhuuf yar oo meel taallo, riximka dhex taallo weeyaan. 40-ka dhexana buu nebigu yidhi maaragtaane waa waslad yar oo hiliba. 40-ka dhexana buu nebigu yidhi waa xinjir yar oo dhiiga. 40-ka saddexaadna buu nebigu yidhi waa waslad yar oo hiliba. Uma ansha'naahu khalqan aakhara baa Ilaahay yidhi, fakasawna alcidaama laxma. Uma markaasaa bini aadanka Ilaahay lafihii iyo dubkii intoo la qaaday ayaa la abuurayaa oo la huwinayaa. 120-kaa habeen ilmuhu markuu calooshiisa, caloosha hooyo, saddexdaa marxaladood marka uu soo maro ayaa malag loo soo dhiibayaa ruuxda. Deedna malagu markaasuu ruuxda ku afuufayaa. Markaasaa malagaas ilmaha ruuxda markuu ku afuufo, afar shay baa qofka ruuxda maaragtaan ee ilmaha ruuxda galay, riximka galay, afar shay baa loo qorayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ajashiisii maalinta uu adduunyada ka dhimanayu ka soo bixi doono, habeenkaa ruuxda lagu afuufay riximka hooye ayaa la qorayaa. Khani iyo faqiir midkuu noqona habeenkaasaa la qorayaa, oo arsaaqada adduunyada inta uu joogo wuxuu cuni lahaayoo dhan habeenkaasaa la qorayaa. Shaqi iyo saciid, ma mid liibaanay oo janno galayabaa mise waa qof khasaaray oo naar ku dambaynaya, habeenkaasaa la qorayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la qorayaa maaragtaane lab iyo dhidig midka uu noqonayana habeenkaasaa la qorayaa buu rasuulku yidhi. Deedna markaas raximkaasi kuma yaalla aabbaha calooshiisa kuma dhex yaalle, hooyada caloosheeduu ku dhex yaallaa. Deedna markaa hooyadu halkaasa hawshu ay kaga bilaamaysaa, matag baa ku bilaamaya, lafagarac baa ku bilaamaya, wax kasta u uraya. Markaa carfigii udgoonaabay waayaysaa. Deedna markaasi 3 bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysaa, leanna raximkayga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa bashar, bani aadam baa lagu abuurayaa. Oo haweenku marna waa masnac, waa warshad weeyaan. 9-kaa bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan, oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba mar way farxaysaayo waxay leedahay ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, marna way murugoonoo waxay leedahay maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa. Hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana buu nebigu yidhi waa shahiidad weeyaanoo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umushu markay ku dhimato haweenaydu. Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa, markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso mana yeelaysa siday haddeetoole iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole. Nolosha raggu kama warqabaan, laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Ajar badanna way ka helayaanoo maxaa yeelay raximkooga basharkao dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyoo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xaqa hooyadana nebigu meel buu saaray, oo nebiga ninbaa u yimid oo yidhi dadkayga ayaa iigu xaq loonu samafalaa, marka hore ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi hooyada Haddana mar labaad buu nebiga ku celiyey. Haddana mar labaad buu nebigu ku yidhi hooyada. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi hooyada. Deedna markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aabbaha buu nebigu ku yidhi. Saddexda hore nebigu hooyuu sheegay, hooyo inay xaqa koowaad la siinayo, xaqa labaadna iyada uunbaa iska leh, xaqa saddexaadna iyada uunbaa iska leh. Marka afraad buu nebigu yidhi aabbo. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Erayadii yaraanta markuu ku hadlay uu yidhi waxaa ka mid ahayd markuu qoomkiisa u sheegayay rabbigii inuu la soo dardaarmay, wuxuu yidhi: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu aniga Rabbiga ii amray oo maaragtaane rabbi igula soo dardaarmay intaan adduunyada ku noolahayna inaan hooyadayda Maryamee cidlada igu dhashay inaan u samafalo ayaa lay amray. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin aniga, jabbaaran shaqiya, mid jabbaara oo adag oo macsi badan oo kibir badan oo ahla naara aniga Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Laanna Nebi Ciise calayhi salaam isaga aabba lagama abuurin, hooyo keliya laga abuuray. Hooyadana waa lagula dardaarmay, maxaa yeelay hooyadu mansilad bay ku leedahay diinta Islaamka. Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi: jihaad baan rabaa inaan aado. Markaabuu nebigu ku yidhi: labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool? Maya, hooyaday baa nool buu ku yidhi. Hooyadaa xaqayg, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday? May, raalli kamay ahayn buu yidhi. Markaa buu yidhi: sow jihaadka aad rabta inaad aaddo sow janno kama rabtid? Haa, janno uun baan ka rabaa. Markaa buu nebigu yidhi: orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu ye. Elzim rijlayha uma aljanna, lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baari u noqo hooyada, jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin, annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayni xataa tabluqa baa nebigu yidhi, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhoodii ay u dhalatay buu nebigu yidhi, ee labadaa gabdhood dhar u geliyey, ee asturay, ee koriyey, ee barbaariyey, tarbiyadooda wanaajiyey, aniga ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood buu nebigu isku qabto, wuxuu yidhi: aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Lama sheegin ragga, haween baa gaar loo sheegay. Hablaha ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeda ay ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay bay inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu khaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan: waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabbo waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheegu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qaylyuu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay: naa ilmaha yar naga seexi oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay: oohintani oohintii gaajada ma aha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kaluu ilmuhu qayliyo ooyi, markaasuu ku odhan doonaa: daa ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexane. Markaasay odhanaysaa: maya, tani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha.
Laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jiifaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho, deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyayaa, la ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay hurda ay haysay maama iseexi buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohinta inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa, laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta islaamka ayna dhigtay, makaanad weyn. Waa hooyo, waa warshad, waa naas muujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaayo, aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh alla kacabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa layidhi. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socdoo dhan baa naga xumaaday walaalayaal. Marka maamadu mar waa warshad, mar waxa weeyaan waa murdica oo ilmaheeda ayadaa naaska nuujinaysa. Waxaa la doonayaa naaska markaad nuujinaysa ilmahaagana haddaad karaysa inaad weysaqab ku nuujisa ayaa fiican. Haddaanad karayna markaad naaska aad ku qabanayso waa inaad bisanka u qabataa. Waxaa dhacday beri qisad nin boqora oo boqorradii muslimiinta soo maray ka mid ahaa ayaa u soo galay xaajiyadiisii, marwadiisiibuu u soo galay isaga oo maaragtaana aad u murugaysan oo naxsan. Markaasay ku tiri maxaad la naxday maanta, waad naxsan, murug baa kaa muuqatee boqoroo, see wax u jiraan? Markaasuu ku yidhi inankeenii ayaa gaaladii uu la dagaalami lahaayee jihaadka uu ku qaaday ciidankiisii waa la soo jebiyey, isagiina uu soo baxsaday buu yidhi. Markaasay ku tidhi warkaasi war la huba ma yahay, iska fiiri. Markaasaa maalmo kadib haddana boqorkii oo waxaa qasriga soo galay aad u faraxsan. Marka xaaskiisii baa ku tidhi maanta aad baad u faraxsan tahay, see wax u jiraan ii sheeg. Waxa uu yidhi marka inankeenii gaaladii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, khaniimo iyo xoolana uu soo qaatay, uuna soo galay magaalada oo galabta soo galay, uu soo socdaa. Deedna markaasay ku tidhi warkan dambaa saxa. Wuxuu yidhi adigu soo fadhiiso. Maalintii hore warka aan kuula imidana waad beenayso, run been buu noqday warkii. Warkan dambe maanta aan kuu sheegayna waa sax baad tidhee, sidee wuxuu jiraan bal ii sheeg. Waxay tidhi inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galan, caloosh raximkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay, luqmad xaaraana afka inaan geliyaan ka ilaaliyey tidhi. Maalintii aan dhalayna markii aan daahirsaday tidhi naas ma nuujin, ilaa naaska waxaa nuujinayay bay tidhi anoo weyse qabay tidhi. Marka cunuga tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsadaa waa mustaxiil bay ku tidhi, waa mustaxiil. Aabbuhu sidaa wax uma ogaan karo, laakiin hooyadaa u og. Hooyadu hadday hagaagsan tahay ilmuhuna uu hagaagi, hooyadu hadday ba'naatana ilmuhu uu ba'naan. Laba qisadooduu mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi an isnaci lfulka biacyunina, Doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi, adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar, doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygii yaraayow, nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Qaala: "Laa caasima alyowma min amri illaahi ila man raxim." Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso." Nuux baa u jawaabo ku yidhi: "Laa caasima alyowma min amri illaah." Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistay mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhiye, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Wanaadaa Nuuxun rabbah qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: "Yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey: "Inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac" baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiimu, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: "Yaa bunaya." Falamaa balaga macahu sacya qaala: "Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya kuu biraynaye, bal ka tala bixi" buu ku yidhi, "arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd?" Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar" buu ku yidhi, "Aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa" buu ku yidhi, "inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi" buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad ii heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane." Waxaa la yidhi: maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn.
Oo Nebi Nuux dacwaddiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil, waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi, "Ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay?" Markaasuu ku yidhi, "Haa." Markaabay tidhi, "Ilaahay nama dayacayo, iska soco." Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow idhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabanin ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya. Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tidhi, "Cushkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday," ku tidhi. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buul, buulkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tidhi. Halka qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxayso loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay, baaluqdo, albaabka kama baxayn. Inay hooyadeediiyo dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa u soo qaadi jiray, u soo adeegi jiray, iyadoo aqalka kama baxayn. Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqalada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo ogolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo, oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh. Haweenku adeegga aqalka dhexdaysay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysaa ajar badan oo ajar weyn Ilahay agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay slam. Marka gabadh haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi, oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso, buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, dhul u noqo cir buu kuu noqoni, hooyo u noqo Aabbuu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato. Ninkaaga haddaad ugu naxariisato sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo. Walaashu walaalkeeda way jeceshahay. Sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay, u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku kaafu saasuu ku harayn bay ku tidhi. Waxay tidhi, saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi, adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tidhiyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi, dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaadu inuu kaa maqlin. Balu fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday. Haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana qureec iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qada u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin. Waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba qureecii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta. Cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodii bay haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale, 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 maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arkay adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan ee nagu qarxaan, waa iska sabraynaayo, iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed, aabbaheed dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan.
Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi wuu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tidhi, oo dharna iima iibiyo, dharkaa igu dulgoogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaa ee jannada hala gashide, iskaga samir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogiiyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatena kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay, waa zamankii horumarka. May, horumar ma gaadhin, bal zamankan waa zamankii dib u dhaca weeyaan. Dib baan u dhacnay, hoos baan u dhacnay, hoos. Horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada Madiina ku noola uu Nebi Maxamed uu dhisay, uu tarbiyadeeyey. Waa mujtamacii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata. Ciddii cid ku dayanaysa buu yidhi Ibni Mascuud, raggaa dhintay ha ku daydaan. Raggee? Abibakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed, saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan. Dad buu Nebi Maxamed intuu dhisay, dadkaana waxa uu Nebi Maxamed uu ka dhisay marka u horraysa waa xagga caqiidada, xagga Ilaahay macrifadiisu ka dhiso, qalbigooduu Ilaahay ku xidhay. Ilaahay markay ku xidhmeen, ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey. Magaalada Madiinuu nebigu soo galay, markaasay reer Madiina ku soo xoobteen nebiga, saa u soo hoos fadhiisteen. Cabdulaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay, ayaa yidhi majmacii baan dhex fadhiistay. Mar alli markaa Nebi Maxamed wejigiisa arkay ayaan is idhi, wallaahi wejigan weji beenaala ma aha buui. Ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay buui Nebi Maxamed ayaan idhi, wejigan wejigii been sheegaya maaha, beenaale wejigiisii maaha. Ereygii ugu horreey Nebi Maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday, yaa ayuha annaasu afshu asalaama wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna faafiya, wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi.
Maka intuu nebigu joogay caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonayaa laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo, iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhaayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray, aadaab yar oo kooban oon hello, yacni diinta in yaroon ka baranno oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay in badan oon baranno oon ku camalfali weyno. Zamankooga iyaka camalfalka diinta ayaa haalib ahaa, halka zamankeennana maanta innaka macluumaadku ay haalib inoo noqdeen. Cuudu lmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi. Atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Ninka isagoo dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aaminin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi: waa ayo, nebi Allow, qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi, ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabad galaan bas. Nin saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi: gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaad badanna way tukataa, soom badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi: hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. Nin kaloo saxaabiya hadloo yidhi: anigana gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, Ramadaanka bishaa Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkeyga ma dhibta buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtee, ka warran nebi Allow? Markaa buu nebigu yidhi: taasi jannay ku jirtaa buu yidhi. Janno. Diin fiicnidu salaad badni maaha, soom badnina maaha. Diin fiicnidu waxa weeyaan, diin wanaaggu waxa weeyaan, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa. Diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay, diintiisu qofkaasi waa diin qiimale oo tayale weeyaan. Man yaahudu canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala.
Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa Nebi Allow shantaa kaa qaadanaya, ii sheeg. Markaabuu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay. Wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac. Qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonayay buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tuktir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi, kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi si ay ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Ilaahay caza wajalla han ka cabsanno, Ilaahay hanu soo noqonno, han toobad keenno, oo halka diintu ayni dhigtay dee ininkuna halkaa ha ka dhaqaaqina, halkaa ku haya. Diintu nolosha way kala qaybisay diinta Islaamka. Aqalka bannaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyaddooda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Xafsata binti Siriin raxmatullaahi calayha, imaam dhan bay walaal lahayd gabadhaas, Imaam Maxamed bin Siriin, sheekhii Tacbiir Ru'ya, kitaabba wuxuu leeyahay Tafsiir Laxlaam la yidhaah, wuxuu cabiri jiray riyooyinka. Walaashii weeyaan Xafsa. Marka 20 sana baa la yidhi masalladeeday dul ictikaafaysa, masallahay ku dul tukato, sajaadadeeda. Laba maruun bay ka kacaysa, laba jeer. Xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana baytalmeygay gelaysay, iyo marka maaragtaanay ay cunto ay cunaysana way ka kacaysaa la yidhi. 20 sannadood waxay dul fadhiday sajaadadeedaas. Hadday seexanaysana halkaabay kor seexanaysay, hadday tukanaysana halkaabay ku tukanaysay. Mar qur'aan ay akhrisato iyo maray tukato, 20 sana baa la yidhi kamay bixin, kamay dhaqaaqin masalada dusheeda. Maalinkiina way sooman tahay, habeenkiina qiyaamaleyl bay u taagan tahay. Umma almu'miniin Juwayriya radia allaahu canha ayuu nebigu habeen halkii salaataleylka ay ku tukanaysa, iyadoo ku tukanaysa ayuu nebigu salaaddii fajar buu ka dhaqaaqay. Deedna markaabuu nebigu miskiidka tegey, xilliga barqadii buu ku soo noqday. Barqadu waa xilligan oo kale aan joogno weeyaan. Markaasuu nebigu ugu yimid Umma almu'miniin halkay ku tukanaysay fadhidaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, ma halkaan kaaga tegaad weli joogtaa? Ha, halkaad xalay igaga tegtay baan fadhiyaa bay ku tidhi. Waa meeqa saacadood? 10 saacadood ama 8 saacadood qiyaastii halkaabay dul fadhideed ku cibaadaysanaysay. Maray qur'aan akhrisato iyo maray salaad tukato iyo maray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay barido iyo maray dikri samayso iyo maray istikfaar samayso. Markaa buu nebigu ka naxay calayhi salaatu wasalaam, laana nebigu uu naxariis badnaa. Markaasuu ku yidhi, saddex afar kelmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa camalka maanta oo dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa kafadda kale u dhigmi lahayd buu nebigu ku yidhi. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Cibaadada ay ku daalayaan buu nebigu uga naxariisanayey. Inankana dharmeedhka ayaa inooga naxariista, dherikarinta ayaa inooga naxariista. Waa kaas haweenkeennu subaxdii bay galayaan madbakha, meeqay ka soo baxayaan? Bacd alcishaa ayay ka soo bixi.
Maalinta dharka aad maydhaysaanna waxaa la moodaa aqalka hudheed in lagu dhex daadiyo, lagu dhex iibinayo. Xaajaadka wakhtigaa ku bixinayna yareeya. Xaajaadka waa inaan wakhtiga yarayno. Hurdada yaree, xilliga cuntada la karinaya yaree, dharmaydhiga yaree. Dharmaydhiga sidaan u yaraynaynaa? Israafka nolosheenna ka ilaalinaynaa. Dhari karinta sidaan u yaraynaynaa? Israafkaan iska ilaalinaynaa. Cuntadeennu ha yaraato, dharkan ayaanan ku israafine. Xaaje intaan ubadku u baahan yihin baa loo iibiyaa mar keliya bas. Maanta dhaqaalaheennii oo dhan wuxuu ku baxay raashin iyo dhar iyo daawo. Daawada maxaa keenay? Ilmuhu inuu mar walba bukoodo waa raashin ka badanaan cunayna ayaa keenay. Saxaabada xaajadoodu way koobnayd, laakiin cibaadadooda ayaa badnayd. Haween iyo ragba dhammaantood xaajaadkoogu way koobnaayeen, laakiin cibaadadooda ayaa haalib ahayd iyaka. Marka Ilaahay casa wajalla ayaa inoo nicmeeyey oo islaamnimada inagu deeqee. Dadkaasaa liibaanaha ku dayanoo dadkaas dad lagu daydo, dadkaasaa ugu khayr badan. Qarnigii koobaad eeg, haddaad ku dayan kari weyda qarniga koobaad, qarniga labaad kaalay. Qarniga labaad haddaad haddana ku dayan kari weyda, qarniga saddexaad kaalay. Saddexdaa qarni waa quruun almufadala, waa saddexdii qarniye fadliga uu nebigu ku sheegay. Salafu saalixna waa saddexdaa qarni weeyaan. Waxa ka dambeeya o dhan salaf ma aha, waa atbaacu salaf baa la odhanayaa. Dadku hadday muslimiin noqdaan oo dadkaa saddexdaa qarni ay raacaanna, waa dadkii salafka raacsanaa baa la odhanayaa. Ilaahay casa wajalla kuwii raacayna kuwa haynaga dhigay innaga. Dadkaasaan ku dayanno. Oo diinteenna islaamka ee Ilaahayna siiyey casa wajalla han ku dhaqanno, oo han ku ubadkeenna hanbarno, ilmaheenna hanbarno, ubadkeenna culummo han ka dhigno. Walad saddexda ajarkoodu ausan go'aynin waa waalidka ka tegay walad saalixa iyo caalim cilm lagu intifaaca ka tegey iyo nin khani oo sadaqad jaariye ah ka tegey. Saddexdaa buu nebigu uhi camalkoogu ma istaagaya, wuu soconayaa. Waa dhimatay adigii, ilmahaagaa kuu soo ducayn, camalkaaguu soconayaa. Cilmi baa Ilaahay ku baro, ummaddaad cilmigii bartay, ardaydaadii baa maaragtaane dad kale cilmiga sii baray, halka ajarku iyakana uu soconaya. Sadaqad jaariye ah, aqal baad meel ka dhistoo tiri aqalkaa waqfi baan uga dhigay madrasadii iyo miskiidka, ajarka waa kuu soconaya. Haweenkuna diintan islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateene qaybtiinina hadda ka qaata. Khadiijat alkubra radia allaahu canha, qof ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeye waa ummulmuminiin Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama dhaqaalo ku bixiyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey janno loo bashaareeyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dilay u dhintay waa haweeney Sumaya radia allaahu canha. Bal Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada ajiladooda oo dhan baa la yidhi sababta ay ku islaameen haween baa lahaa. Cumar haweeney buu sababteeda ku islaamay. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu haweeney buu sababteeda ku islaamay. Dumarku diintan qayb weyn bay ka soo qaateen, qaybtiina ininkuna ka qaata oo culummo soo saara oo xufaad soo saara oo ubad tarbiyadaysan oo diinla aqalladeen ha ka soo baxaan. Goormay ubadku tarbiyad diineed ka muuqan? Waa marka aqalka diini ay taallo. Aqalka diinta ay oolaysana ayaa ka mas-uula. Haweenayda iyo ninku labadaba waa ka mas-uul, laakiin maadaama haweenku aqalada u badan yihiin ay fadhiyaan inta badan, ilmuhuna inta badan hooyada uu la joogo, sida hooyadu ay noqoto ilmuhuna yeelaa marka dambe. Marka tarbiyadda ubadka diin ku saleeya, hadday guur tahay, hadday dhar qaadasho hadday tahay, hadday tacliin tahay, hadday jaarka la dhaqankiisa tahay, hadday qaraabada xiriirinteeda tahay, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa hooyadu ilmaha aqalka inay ku barto. Inantaadii baad dhisaysaa oo da'dii la guurinayay gaadhay, soo egeeg adu ha ku oran, adu gabadhaada u soo egeeg ninkaad u dhisayso. Weliba hooyadu inay wiilka u soo haasawdo weeyaan, aabbuhuna inanta u soo haasaawo. Ceebna maaha inaad tidhaahdo qof wanaagsan haddaad aragto inantaydii Way qaan gaadhee, haddaad rabto diyaar baan kuulahay inaad tidhahda, ceeb maaha. Cumar binu Khadaab baa Abubakar u bandhigay Xafsa, haddana Cusmaan buu u bandhigay. Labadoodii Cusmaan uu ka cudur daartay, Abuubakarna uu iska aamusay. Muddo yar kadib Xafsa waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inanta waa inay noqotaa aqalka hooyadeed, inanta waa inay ku sugtaa calafkeeda. Haddii Ilaahay reerkii caroos uu qadarana, carooskaa shareecadda islaamka ku saleeya. Ka daaya macaasida dumarow, ka daaya macaasida, isdhexyaaca ka daaya. Ikhtilaad lama ogolo, rag iyo haween inay isdhex galaan lama ogolo. Haweenku iskood ha u farxaan, wax shareecadda waafaqsanna ha ku farxaan, lama diidano. Carooska rag iskii ha looga farxiyo, wax shareecadda islaamka waafaqsanna maaragtaanay ha lagaga farxiyo. Geeridii waa la mid, guurkii waa la mid, tarbiyaddii ubadka waa la mid. Nolosha oo dhan waxaa la doonaya in lagaga dayda diinta islaamka, laga qaato tacliin iyo tarbiyad. Kuwa diinta ku dhaqmana Allah inaga dhigo insha Allah. Jamaacadada dacwaduna way ni yimaadaane, ha laga faa'iidaysto oo mastuuraadka ha lala baxo oo ha lala fadhiisto. Haweenku haweenka ha ku dadaalaan, ragguna ragga ha ku dadaalaan. Odayaashiinna iyo wiilashiinnana soo saara oo dacwadda u saara oo Ilaahay dartii ha u baxaan. Hadday islaaxaan ay hagaagaan raggu, mujtamac oo dhan baa iyakuna ay sababu noqonaya in Ilaahay noo hagaajiyo. Laanna reerka ragga ka mas-uule, haweenku ka mas-uul maaha. Hadduu ninku ba'naado, dee haweenayduna way ba'naan. Marka hagaagga ragga ayaa muhiima. Raggana waxa keliya maanta ay ku islaaxi karaan waa inay mujtamacan ka dhex baxaan, Ilaahay dartii u baxaan. Kuwa diinta daneeyo ee diinta ku dhaqme ee diinta ku camalfalana dee Allah inaga yeelo. Wixii khayrna soo dhex marana Ilaahay baana waafajiyey.
Ducada u dambaysiinaa sheekha halmarsiin.
Ha, waa laynoo ducayn doonaa marka dambe, sheekha inoo khatimi doona insha Allah. Culimadii baa inala joogta, annagoo arday baan iska nahay. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Ducada waa isku ducaynaynaa mar walba, mar kastana waa isku ducaynaa Ilaahay idinkii, khaasatan hooyooyinku iyaka inay noo duceeyaan mar walba ah. Khayr baad nagu tuhmaysaane, sida aada noo malaynaysaan iyo si ka fiican Allah inaga dhigo. Waa run, ducada laysku ducaynayo way fadli badan tahay. Ilaahayna ibarya buu yidhi, baryadiina waan aqbali in sha Allah. Aamiin dhahda insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay wasalam. Allahuma ina nasaluka biannana nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu allahu rabbi, laa ushrika bika shaya. Subxaana rabbiya alcaliyi alcala alwahaab. Ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith. Ya man biyadihi malakuutu kuli shay, ya man ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinik. Ya musarif alquluubi walabsaar sarif quluubana ila taacatik. Allahuma ashfi mardaana warxam mowtaana wcaafi mubtalaana. Allahuma ahdina wahdi bina wahdi alinsa waljaana jamiicahuma wanshur raxmatika cala alcibaad. Allahuma اغfir lana warxamna waliaabaa'ina waliummahaatina waliikhwaanina waakhawaatina wajamiica aqaaribina wajamiica mashaa'ikhina wadawi lxuquuqi calayna وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، صل وسلم على محمد في الآخرين، صل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inagu toosiyo, diinta Allah inagu dilo, diinta Allah inala soo saaro. Dad badan oo walaalaheena xanuunsana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka faydo. Dad badan oo hooyooyinkeen oo heeladeenna ah ayaa majmaca nooga soo duceeya yiriya, mid walba muraadkiisa oo macsiyana Ilaahu gacanta midig ka sii. Qof walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Ilaahu ka qaad. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo wada hanuuni, Ilaahuna toosi, amniga iimaanka Ilaahu noo siyaadi.
Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimo Ilaahuna sii. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba guur xalaalah oo fudud Ilaahow sii, guur xalaala oo fudud oo degdega Ilaahow sii. Ilaahow diin jacayl baa naga muuqatee, waa diinteennii, diintu waa diintayadii adaana siiyee. Ilaahow sidaa masaajidda aan u soo camirnay, qalbigeegan Ilaahow diinta ku camir, nolosheeda sunnada nebiga Ilaahow ku camir, aqaladeedan Ilaahow diinta ku dhaqankeega ku camir. Yaa Allah, isma hadayn karna, Ilaahow nahdee. Ilaahow amniga iimaankana noo ziyaadi, amniga iimaanka Ilaahow noo ziyaadi, gaalada makrigooda Ilaahow gudahooga ku celi, muslimiintana muwaafaqey midnimo Ilaahow sii. Rabbana calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.